Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan, balse aan ku hormaro kuwooda. Dagaalada u dhexeeya dadka Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay ka socdaan gudaha dalka Jabuuti, iyadoo ay dhimasha ka dhalatay isku dhacyadii u dambeeyey ee dhex mara labadaasi qowmiyadood. Ee wararka u dambeeyey aynu idinka haynaa xaaladda waddanka Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyey dagaalo ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ee gobolka Tigray ee waqooyiga waddankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intay socoto xilli jabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda. Rabshadaha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay weli ka socdaan gudaha dalka Jabuuti, iyadoo isku horumaadyadii saacadihii u dambeeyey dhacayna ay ku dhinteen saddex qof. Banaanbaxyada ayaa waxay si xoog leh uga socdaan waddanka Jabuuti. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa soo baxayay baaq ay dirayeen madaxda Soomaalida oo ku aadan dagaalka Canfarta iyo Soomaalida, oo ku baaqaya maamulada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti inay xaaladda dejiyaan, islamarhaantaana ay kala dhex galaan labadani qowmiyadood ee dagaal. Ciidanka Tigray Genaraal Saadiq oo la hadlay idaacadda madaxa bannaan ee BBC da ayaa wuxuu wacad ku maray inaan ururka TPLF aanu joojinayn dagaalka kula jiro dowladda Itoobiya, islamar ahaantaana ay ka go-an tahay inay gaadhaan halka ujeedadoodu tahay oo ah in dowladda Itoobiya ay faarujiso guud ahaanba maamulka Tigray. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dagaalka sii wadayaan ilaa ay dowladdu aqbalayso shuruudaha ay TPLF hordhigtay dowladda Itoobiya si dagaalkaas kale. Dagaalkan u dhexeeya dowladda iyo xoogaga Tigray ayaa ku faafay dhimashada muwaadin Turkiya oo ku dhintay dab ka kacay Gariiga xilli uu marayay xadka. Ankara waxay u dirtay warqad diblomaasiyadeed iyadoo ka codsanaysa Gariiga kuwa wax dilaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Axadii u dirtay Gariiga qoraal diblomaasiyadeed muwaadin Turkiya oo ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Edirne dab ka kacay dhinaca Gariiga ee xadka. Fakli oo ah wakiilka arrimaha Gariiga ee Ankara ayaa looga yeedhay wasaaradda, waxaana la siiyey warqad diblomaasiyadeed iyadoo falcelinta Turkiga ee geerida muwaadinkii Turkiga ahaa ee ku geeriyooday dab ka kacay Gariiga xilli muwaadinkaasu marayay soodinta ay wadaagaan Turkiga ee Gariiga habeenkii Sabtida, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, gobolada koonfureed ee Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Seychelles, ayaa Sabtidii lasoo dhaafay la halgamayay dabkaymaha iyo miyigaasi ka kacay. Saraakiisha dabdamiska ayaa barta Twitter-ka ku sheegay in 250 howlgal laga sameeyey Seychelles 24kii saac ee lasoo dhaafay, 130 laga sameeyey Puglia iyo Calabria, 90 Lazio iyo 70 gobolka Campania. Howlgallada ayaa weli sii socda. Ku dhowaad 200 oo qof oo ku xayirmay xeebta sababa la xidhiidha dab yaqiiq culus oo ka dhacay koonfurta Catania ayaa kooxaha boolisku badda. Waxaan helnay 558 codsi oo naga caawiya daminta dababka gobolada tan iyo 15kii Juun. Maareeyaha guuda difaaca rayidka Fabrizio Carcia ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay hadalkani. Tiradu waxay ahayd 160 sanadka 2020, ayuu yidhi Carcia, isagoo raaciyay in 33% codsiyada la helay toddobaadkii hore. 20,000 oo higtar oo ku yaal baadiyaha Oristanis ee galbeedka jasiira. Isla dababkaasi ka kaca ayaynu ku jirnaa wadamada qaaradda Yurub ee tirada dadka naftooda ku waayay dab aada u weyn oo ka kacay koonfurta Turkiga ayaa gaadhay toddoba qof, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka maalinimadii Axadii. Fahrettin ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in tirada guud ee ku dhimatay degmada Manavgat ee Antalya ay gaadhay toddoba, iyadoo lagu daray laba kale oo dhimasho ah. Wuxuu sheegay in 497 ka mid ah 507 qof ee dabka ka kacay Manavgat laga saaray cusbitaalada. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray 186 ka mid ah 203dii qof ee uu haleelay dabka la baktiyey degmooyin dhowra, iyaguna la dhammaystiray daaweyntooda. Dhinaca kale, dowladda Azerbaijan ayaa Turkiga iska rab taagtay, iyadoo 53 gawaadhida damdamiska, diyaaradaha helikobterka iyo 220 shaqaale u tababaro la dagaalanka dabka u dirtay.
Wadankaasi Turkiga. Myanmar ayaa isu magacaabay jagada ra-iisul wasaaraha cusub, wuxuuna ballan qaaday doorasho 2 sano gudahooda inuu qaban doono. Ku dhawaaqista generaalka ayaa Myanmar ku ridi doonta gacanta militariga ku dhowaad 2 sano iyo badh, halkii ay ka ahayd muddadii ugu horeysay ee hal sano ah ee ay junta ku dhawaaqdo maalmo kadib afgembigii. Hogaamiyaha militariga Myanmar, Min Aung ayaa qaatay magac cusub oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaadhka ee dhowaan la dhisay. Warbaahinta dowladda ayaa warisay 6 bilood kadib markii ciidamadu ay awoodda kala wareegeen. Aung ayaa guddoomiyey golaha maamulka gobolka ay militarigu taageeraan oo maamula Myanmar tan iyo markii la sameeyey wixii ka dambeeyey afgembigii 1da February, taas oo bedeshay dowladii rayidka ahayd ee la afgembiyey horaantii Axadii. Min Aung wuxuu sheegay la qaban doono doorashooyin, islamarkaana la qaadi doono xaaladda degdega marka la gaadho Agost 2023, iyadoo la kordhiyey muddadii hore ee militariga la siiyey marka ay xukunka ka tuurtay Aung San. Wareertan iyo markii ay ciidamadu xukunka ka tuureen hogaamiyihii rayidka ahaa bishii February, iyagoo bilaabay howlgal dhiig badani ku daatay, kaasoo lagu diidan yahay afgembiga. 900 oo qof ayaana la dilay, sida ay sheegeen koox kormeer oo maxaliya. Mawjadaha fayraska oo dib usoo cusboonaada ayaa sidoo kale sii kordhiyey burburka, iyadoo cusbitaallo badan ay ka madhan yihiin shaqaalaha caafimaadka. Dimuqraadiyadda Bangiga Adduunkuna wuxuu saadaaliyey in dhaqaaluhu hoos u dhici doono ilaa 18% sababo la xidhiidha xaaladda degdega ee waddanka saaran, shaqo la'aan baahsan, caburin dadweyne iyo xakameynta dhaqaalaha iyo isu socodka oo ah waddanka Faransiiska isbuucii saddexaad, iyagoo diidan kaadhka caafimaadka ay dowladdu soo rogtay. Kumanaan qof ayaa mudaharaad ka dhigay magaalada Baris iyo magaalooyinka kale ee Faransiiska Sabtidii toddobaadkan, iyagoo kasoo horjeeda kaadhka caafimaadka coronavirus ee khasabkaasi loogu galo goobo badan oo dadweynuhu isugu yimaadaan, oo ay dowladdu kusoo rogtay inaan caddayn la'aan la tegi karin goobahaasi, maxaa yeelay dowladdu waxay la dagaalamaysaa mawjada afaraad ee cudurka safmarka ee coronavirus. Dibadbaxayaasha ayaa dhaawacay saddex askari oo boolis oo ku sugan Baris, sida uu sheegay afhayeenka booliska. Wasiirka arrimaha gudaha bartiisa Twitter-ka ku sheegay in 19 mudaaradayaal ah la xidhay oo ay jiraan 10 reer Baariisa. Kastoo ay dad badan oo reer Faransa ay isu diyaariyeen fasax qaadashada ama nasiinada xagaaga, haddana waxaa jira amaro cusub oo uu soo rogay madaxweyne Emmanuel Macron oo ku saabsan COVID-19. Dad badan ayaa kasoo horjeestay inay qaataan awaamirta looga gaashaamanayo cudurka coronavirus, iyadoo isbuucii dhammaadkii saddexaad ay wadooyinka waaweyn ee Faransiiska banaanbaxayaal buuxdhaafiyeen. Tirada mudaharadayaasha ayaa si isdaba jooga u kordhay tan iyo bilowgii mudaharaadyada, iyagoo xidhan jaakada jaalaha ah. Waxay bilowdeen mudaharaadyada dabayaaqadii 2018, xilligaasoo ay bulshada Faransiisku ka cabsanayeen cashuuraha shidaalka iyo qiimaha maciishada. Ay ka mudaharaadeen guud ahaan Faransiiska ay ku 150 oo ka dhacay Baris oo keliya. Tani waxay qiyaastii 40,000 ka badan tahay toddobaadkii hore. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabowha war wuxuu naga soo gaadhay giga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.